Guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee Shabeellaha Hoose iyo ciidanka xoogga dalka. Wariyaheena Jamaal Juwah ayaa ka soo warramay Shabeellaha Hoose.
Kala duwan ee bulshada gobolka Shabeellada Hoose ayaa si weyn u soo dhoweeyey magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdifitaax Sayid Axmed Sidi. Sidoo kale dadka soo dhoweeyey waxaa ka mid a qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka, Ibraahim Leejo oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Shabeellada Hoose iyo xildhibaan hore Nuurtisamow. Intaasi kadib xildhibaan Nuurtisamow iyo Ibraahim Leejo oo warbaahinta la hadlay iyagoo hambaliyo u diray guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose.
Talaada ah, taariikhdan ay tahay 31-da bishii saddexaad, waxaan ku sugannahay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Annagoo ku hadlayna codka ee dhalinyarta iyo ciidanka ee gobolka Shabeellada Hoose, anagoo ku hadlaya codkooda, waxaa meeshaan hambalyo aan ugu diraynaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose loo soo magacaabay, Cabdifataax Siidi. Waxaan ku leeyahay walaalkay, hambalyo, kusoo dhawow gobolkaagii, ee deegaankaagii, dadkaagii, dhalinyartaadii ku jecel. Waxaan garbahayga taagan waa ciidankii dowladda ee federaalka Soomaaliya oo maanta la xisaabi karin farxadoodii, dareenkoodii muujinayo, kuu soo bandhigeen. Adna waxaa lagaa rabaa ciidankaaga inaad beri ka maalin aa ogaatid, garabkooda aa ahaatid. Waxaan baaq meeshaan ugu sii diraa dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay maadaama aad naga dulqaaday 8 sano culeysna kor saarnaa, aqabadna kor saarneed haddii aanahay reer gobolka Shabeellada Hoose. Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen gobolkan wuu cusuriyey. Waxaan kaa codsanaynaa dalkeenna iyo deegaankeenna dadka wax u qabanayo, dhalinyaro aqoon-yahanaan leenahay, siyaasiyiintii gobolkan ka soo jeeday indhahay isku haystaan. Ayagana waxaan rabnaa meeshuu Cabdicasiis uu maray inay maraan, oo siyaasiyiin cusub iyo waxqabad cusub iyo deegaan cusub intaba aan iskula wada dhaqaaqno. Ciidankan waxay maanta u taagan yihiin oo shuxuurtooda bannaanka ay usoo dhigeen Cabdifataax, guddoomiyaha gobolka cusub ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhawow gobolkaagii, degmadaadii, deegaankaaga ku soo dhawow. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta shuxuurtooda bannaanka kuu soo dhigay, waana kuu mahadcelinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jamaal Juwa, telefishinka caalamiga S24, gobolka Shabeellada Hoose.